Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada boggeenna. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa, sheegaysaa Somaliland waxa ay markaa bilowday qorsho duulaan, iyada oo weliba aan idiin hayo war aad u xiiso badan, farxaad ah, welibana ama kaag iyo layaabba wata. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad sheergarayso, guruub walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Maantay qalbiga Muuse Biixi haddii la jeexo, waxaa aad iyo aad loogu dareemi lahaa shallaay iyo qalbi jabkii ugu xumaa. Maantay Muuse Biixi qalbigiisa haddii la fiiriyo, dhab ahaantii waa uu murgayaa. Waxa uu ku murgayaa waxa weeyaan: maxaad u bilowday? Maxaad u bilowday dulmigii aad u geysatay SSC? Maxaad u bilowday oo aad u bilowday oo weliba aad u noqotay shakhsi markaa isagu hormuud u ah dulmiga? Maantay haddii Muuse Biixi qalbigiisa la jeexo, dhab ahaantii intaasi in ka badan baa laga heli lahaa. Warbixinno waxa ay tilmaamayaan oo ay sheegayaan in ay qorsheenayaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa in duulaan ay soo qaadaan. Diyaar garow aad iyo aad u xooggan baa jira, taasi oo sababaysa in ay markaa xaalku u noqdo mid aad iyo aad u culus. Fashil iyo fadeexooyin kala duwan baa ka soo baxaya qaabkii ay ula dhaqmeen maxaabiistii kala duwanaa oo ay gacanta ku dhigeen. Dhab ahaantii Muuse Biixi qarow ayuu haweenkii ku jiraa, qarow aad iyo aad u badan, shallaay iyo weliba inuu aad iyo aad ugu qoomameynayo maxaad dhalinyartii Somaliland ugu haligtay SSC. Aad buu ula yaaban yahay qaabka dagaalku uu u socdo. Cid kasta oo dagaali wax ka taqaanaay, dagaali aad iyo aad u taqaanaa, dhab ahaantii way ogaan kartaa sida dagaalkan uu adag yahay, sida mowqifka cad ee ay qaateen dadka SSC na waa wax aad iyo aad u adag, welibana ah wax lala yaabo. Waa wax marka aad fiiriso gunteeda ku geynaya in dadkan ay doonayaan oo ay mar walba diyaar u yihiin in aysan isdhiibin ilaa ay gaaraan ujeedka ay damacsan yihiin, ujeedka ay rabaan. Hanka ay markaa u dagaalamayaan ayaa ah in magaalada Laascaanoodii ay arkaan iyada oo degan, welibana amni ku jirta. Waxaana markaa wararka qaar ay sheegayaan in Somaliland ay bilowday diyaar garowgii ugu xooganaa oo abid aan markaasi la arag. Sidoo kale SSC iyaduna maxaad ku taqaanayoo gurmadyo baa soo gaaray, taasi oo garab siinaysa welibana sii adkaynaysa difaacyada. Sidoo kale waxaa jira in leeslaga dagaalamay oo dagaal dhinaca dhaqaalaha uu bilowday. Waad ogoodeen gawaari u socotay Hargeysa baa lagu hakiyey Laascaanood, kuwaasi oo sida qudaar iyo weliba wax kasta oo ay Hargeysa u baahneyd waa la jaray. Taasina waxaa la leeyahay dadka khuburada oo dhinaca dhaqaalaha ah nabar bay ku noqonaysaa. Muuse Biixina waxa uu marayaa: war maxaan u weeraray garaadyada? War maxaan Laascaanood dulmi ugu aaday? War maxaan magaal aan magaalkayga ahayn u aaday? Iyadoo oo welibana isimadii iyo dhaqankii kala duwanaa ee reer Hargeysana ay habeen iyo maalinba Muuse ay dardaaran siiyaan. Muusena waxa uu leeyahay: dhiiqadan lugaha ayaan la galay, ilaa aan ciribteeda ka gaarayo waan wadayaa oo ma yeelayo mana aqbalayo. Maantay dagaalkan waxa uu dabada la sii galay bilooyin, bil waa ay ka tagtay, bilooyin ayuu marayaa. Dagaalka waa uu sii dheeraaday, xaalka waa uu sii dheeraaday. Muuqaalada la helayo waxa ay ku tusinayaan in xaalka uu aad u adag yahay, labada dhinacba ay u yihiin diyaar inay dhintaan ama in ay noqdaan kuwa guushooda maala oo guushooda gacanta ku dhiga. Dhab ahaantii marka saasi loo fiiriyana waa wax laysdhihi karo waa tan ugu adag marka ay dagaal xaalkaasi timaado. Waa marka keli ah ee la kala saaro kan fulayga ah iyo kan markaa geesiga ah ee xaqa iyo weliba waxa uu u diriraya yaqaan. SSC waxa ay wacad ku martay in gaari dambe oo Hargeysa u socdaay aysan halkaasi mari doonin, gaar ahaan kuwa inta badan wada gawaarida ganacsiga ah ee halkaasi ka gudba. Arrinkaasi maxay keeni kartaa? Dhab ahaantii waa laga deerinayaa, way adag tahay, waa wax aan la maqli karin in dalkii dib loogu celiyo 1991-dii. SSC na iyaguna xanuun baa taabtay oo waxa ay rabaan in magaalkooda ay noqoto magaal amni ah oo welibana Somaliland ay gartaan in ay qaldan yihiin. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like garaysaan, group walba gaarsiisaan, waa in aad aragtidiina dhiibataan, waa in aad follow saartaan page-kan Galka Media. Tan iyo kulan dambana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.